Like everywhere. The queen, she is here.
Yes.
Wow. So beautiful, so elegant, just like a wow.
Oh my Oh my God. You are so wow.
Just like a wow.
Even you are so Wow.
Xataa adiga.
Wow.
Xataa adiga.
Yes.
The queen is here.
The king is here.
Of course.
Yes.
I'm really sorry. I'm really sorry. Anaga uguma talagelin farxadeena iyo qosolkeena inay dad durayaan. Ee nabar ku noqonayso. Anaga ma ugu talagelin.
Uma leehin.
Waa iska sameynay. Haddaan ognahay inay qalbiyo fara badan dhaawacayaan.
Aan kala fogaaleen ma oo.
Aad iyo aad. Because aad u qalbi fiicannahay.
Aada weyn.
We are very humble.
Happy also.
Yes. Yes.
Yes.
Dadka xanaaqsan ma nihin.
Manin dad waxaa jiro cuqdad la jareynayo.
Aad u xanaaqsan aad. Marka qalbiyadiina waa ilaalin lahayn. Haddaan ognahay in qosolka aan qosolnay
Xanuun nigu hayso.
Anagoon qabiil ka sheekeen, anagoon cid jafin.
Anaka qof ceebin, qof magacaabin.
Qosolkaan qosolnay. Yes.
Qosolka bis leen lagu haystaa. Maxaa u qoslaysiin?
Maxaa u qoslaysiin?
Waa dhibaatada dhan waxa keenay qosolka ma iska xiraa?
Maya, ah, no. Waa lagugu talagalay qosol. You have beautiful smile.
Waa gartay.
You have to know. Smile more. Qosol maalintaada. Dhoola cadee. You are the queen. Of course.
Thank you.
I'm really sorry. Midda kalena mid aan idin sheego. Miss World ragga ku dhegan. Ani hadda hallay joogto saddexaa banaan. Laakiin aniga ragga ma kufsado. I'm really sorry. Waa ka xumahay. Maxaa uma seerasin? Gabadhaan video la ila samaysay. Niman ku dheganaa ujeeda. Booskeeda ma idin gelinaa. I'm really sorry. Aada ugu xumahay. Jafooga ciyo maa bilaabay. Horta cabitaanka
Istij cabitaanka cab.
Jecel, jecel, jecel.
Waa ku celi, ku cesho, ku cesho, ku cesho, joog. Waan salaamnay dhammaantiina, idinka xataa yaabantiinu yaa.
Fahe?
Horta dadka dhan qosolkeena way jecel, waxay u nool yihiin waa qosolkeena.
Of course.
Dadna waxay cudur u tahay xanuun ku tahay qosolkeena. Adduunka isku mid miya?
War ha ima markay isfahmaan khatar waaye.
Ya.
Ha ima markay isfahmaan. Ha ima oo isfahmaan.
Ima.
Idinka lee waaye.
Si Wal si wal ayaa dhow soo qareena arkay.
Kala goos. Qurxay.
Ah, wallahi billahi, Soomaaliya horta ani waa yaaway, dad jirana ujeeda oo caloosha ka buko.
Wejigaaga iyo dhoola cadeyntaada ku dil tus.
Si fiican ii fiirsada fahamta, qosol leen igu dila ani manicaanaay qofkaatina is ogtiin, anigana waani ognaanay.
U dhoola cadee. Arday. Xanuuna qabanaya saas markaa u dhoola cadeyso okiyaalka aad baxayso. Mrs. Wo?
Yes.
Yes. I'm sorry, waa ka xumahay, ma ugu talagelin inaan qalbiyihiina dhaawacno.
Qalbiyada ina ilaalino waaye, qalbiyada ina ilaalino waaye.
Qalbiyada ayaga hadday ilaalinaynin, annaga se u ilaalinayna mala leenahay?
No.
Ya, annaga waxaa usoo galnay inaan waqtigeena sameyno, aan iska faraxno.
Farxad.
Cidna ma ugu talagelin inaan dhibaateeno.
Ah, anaga qof ma dhibaateenin. Dadka qosolka farxadda dhibaato weyn la noqday. Awal waxaa la isku dhibaatay jiray qof lala dagaalo, qof la suubiyo, qof la cunsuriyey, qof saan uu suubiyo, laakiin qosolkii ab dhibaato noqda.
Aad iyo aad.
Basiikii maxaa u garab taagan tahay? War ani awalka hore waxaa lagu soo dhigi waayo. 100 ninaa waxaa lasoo suubiyey. 100 ninaa wada qosolnay, meel isla fariisanay, ciwaanadooda kasoo muuqday, ciwaanadeeda kasoo muuqdeen. Qof igu dhigan ma arkin. CK markii ko fiidi aniga CK intaasaa bisnaqaan, is arki jirnay, isku ceesh cuni jirnay, isla kaftami jirnay, dadkaan dhan mayna isku arki jirin. Maalinta bilaayo waxay bilaawday maalintaa kamaradaada ku wada kulanay. The first day kamaradan ani CK aan ku wada kulanay, the first maalin ay bilaawtay balaayo dhibaato.
Horta insha Allah video YouTube aan soo sameynay, waxaan reebanay male, kaas beriya arki doontiin. Marka Miss World say idin sheegtay, inta aan ani iyada TikTok aan soo gelin oon video isla sameynin, muddo bilaa isnaqaanay. Hore waa isku naqaanay, laakiin inaan is aragno, Yasmin, thank you, inaan is aragno muddo bil ah ayaan dabeecadaheena isfahmeen. Walaalnimadeenna kaala arag. Dadkuna markay isdabeecad fahmaan, inay wada dhashaan wax uma dhaamaan.
Bil dhan aa isla joognaa, aa isdabeecad fahanay, aa israaceynay. Intaas video ma soo sameynin because ani iyada dan ma isugu imaanin. She's the queen. Miss World waa aragteen YouTube iyo waxaan shaqadeed ma iyo TikTok for fun ay usoo gashaa qoftan. Yacni qof business ugu joogaa social media. Marka qoftan aniga iyada dan man iskeenkeen, dabeecadeenaa dad Ilaahay isku fahmeen. Gadaal dambaa marka Snapchatka markaan soo dhignaa kulano ee dadka waxay dhahayeen video noo soo sameeya. Waan aragtay videoga aan sameynay, alaabtii oo egraa caraaliyo dadka kaadada ka dhamaatay. Marka laba qof oo faniya oo isku soo beegmay, maxaa ka sugaysa? In la ooyaa, in la qoslo.
Laba qosol hadday iselaan oo funny eh, Tom and Jerry eh, maxaa ka sugaysin inay aamusaana furka isku taagnaa?
No, No.
No. Wallahi CK, ana inta qof aa la soo shaqeeyay, yani si happy kuwaa weli qof happy uguma noqonin.
Wait, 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 wait. Hadallada noocaas markaa sheegaysa barafuun ay leedahay, kusoo celi, igu soo celi. Hay dhaafsiinin waxaas. Hay dheh, gaala dheh, gaala dheh, gaala dheh. Maxaa Maxaa dhahay CK?
Waxay dhahay? Inta qof aa wada shaqeynaynay, like serious ah, kamarad kasoo wada muuqanayna, wallahi qof aa ku faraxsanahay CK, yani inaa lasoo muuqdo camal, inaa la joogkiisa u faraxsanahay weli may dhicin. Inta qof aa lasoo duubnay waaya, yani kalsoonida aa u qabo, dhiirigelinta walaalkeeya, ma fahamte? Yani waa qof qiimo leh.
Xabiibi.
Weligay ereygaasna qof kale kuma dhihin, maantana waa dhahay, ma fahamte? Waa caddi inta xumaana ay ka wataalaa.
Waa yah, ma kusii qarxinaa marka adaa tuujinooyaba nabarkee waa tuujinaysaa wallaahi. Yani iigu soo celi inta qof ah wax la soo samaysay.
Qofka uu qiimaha badnaayaa tahay.
Gaalada markaan oo kale waxay dhahaan "I'm in love." I'm in love. Ah, gaalada markaan oo kale "I'm in love" ay dhahaan. Ma joogti le jugtii dhaceesi ya kuwiin soo dhawow marka. Yacni dad fara badanoo waxaa jiro anaa aqoonin oo sawir qaldan layga siiyey. Waxaa la lahaa geedkan waa isla weyn yahay, dadkan maaragtay ku xiran ee taageera iyo CK familida maaragtay uu wato aa ka waalay, wuu isla weyn yahay, nin isla weyn waaye, dadka wuyasa. Waxaasaa dadka laiga akhriyay, fikrad qaldanaa laiga buuxiyey dadka aan baranin. Waxaa ka mid ahaa Hargeysa markaan tagayo oo kale iyo Maraykankan hadda markaa imaaday, wiilal taraagle ah oo aan aqaani iyo wiil dad kaloo caana iyo waxaa dhaheen, "War walaalow, maskiinkaagan hambalka ah ee maaragtay qofku arkaba laabta iska gashanaya, walaalow maxaa loo dhahaa? Wuu kibir badan yahay." Hadda dhow xafladii Faadumina aan kadiska ku tegey aa liiga dhahayay, aa lii dhahaya, "Walaalow, maskiinaa adi hambala iska tee, maxaa loo dhahaa ninkaan waa nin isla weyn waaye" iyo Ya.
No. Horta isla weyne wallahi qof yani Soomaalidan qofkay arkina maanta dhan wax qalad iska aamina. Aniba awal si qalqalada ku aamin jiray, yani awal waa CK horta number one, number one, si qalbiga u jeclaa jiray awal. Yani after that markii waxyaabo kale waa iska fahmi karta, aada ku daawan jiray qosol markaa rabo asaa soo raadsan jiray.
Dilto waa galhe dil diiwaanahay qalbiga qalbiga.
And then one day waxaa dhacay, maxaa lahaa sheeg.
Adeerkaa Daar Cali Soo ma leedahay inaan aan u tagno? Daar Cali Soo soo baafiya, Daar Cali Soo waa lasoo baafiya. Inaan u imaanaa rabnaa, waxbaan kala hadli rabnaa, waxaan kala hadlayna ma idin sheegeen soo.
Yes.
Adeerkaa Daar Cali Soo inaan u tagno ma leedahay? Daar Cali Soo noo soo baafiya, live ku jira horta.
Maya, maya, asaana soo qabsado.
Aaw, intee waay?
Ma aqaani.
Meelaha live-ka laga fiirinaya waa kay.
Yeah.
Qofku kula jiraa umaleyna.
Dadka dhan deji dhe, Daar Cali Soo.
U taga dadka, deji dheh.
Dejiya dhe. CK.
Waxaa ku sugooya dheh gabadha adeerka u tahay iyo maaragtay wiilka adeerka u tahay leh.